Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa bull. Bull, bull waa dibi. Yacni lo'da waxay leedahay lab iyo dhadig. Labka waa dibi, bull. Dhadiga ama lo'da, yacni dumarka ah, waxaa la yidhahdaa cow. Si guudna dhammaantood waxaa la yidhahdaa cattle ama cattle. Yes. Ereyga labaad waa burglar. Burglar, burglar waa qof gurigaada inta usoo dhaco wax kaa xado. Yes, gurigaada usoo dhaco si wax kaaga xado, burglar. Waa sida thief camal, tuug. Yes. Police caught the burglar. Boolisku waxay qabteen tuugi. Burglary haddii aad dhahdid, waa ficilka ah inuu qofku wax xado. So burglary waa the crime, burglarna waa criminal, dambiile falaha. Yes, marka burglary waa dembiga markay y wadato, burglarna waa dembiilihii. Yes, waa sida hadda thief oo ah dembiilihii iyo steal oo ah dembigii, ama vandalism oo ah dembigii iyo vandal oo ah dembiilihii. I hope it makes sense. Ereyga saddexaad, camping. Camping waxaa la yidhahdaa dadka inay inta teendhooyin qaataan ay duurka maalmo soo joogaan. Yes, inta badan Soomaalida ma samaysa, laakiin dadka caddaanka ah, they do that for holidays. Markay holiday ku jiraan waxay qaataan teendhooyin. Teendho English waxaa lagu yidhahdaa tent. Teendhadaasay duur kusoo dhistaan, dhowr maalmo meeshaas kasoo joogaan. Yani they want to reconnect nature. Campsite ereygaa buu la xiriiriyaa, waa meesha marka teendhada qofku dhigan lahaa. Qof walba iyo teendhadiis meesha uu dhigan ayaa la yidhahdaa camp site. Ereyga shanaad, Cantonese. Cantonese waa luqad lagaga hadlo China. Waa sida Mandarinka camal, laakiin intan waxaa lagaga hadlaa southern China. Yes, it's just a Chinese language. Ereyga lixaad, career aim. Waa laba erey saaran. Career waa qofka yacni leenkiisa ama shaqadiisii wuxuu barto. Anigu camal hadda dhakhtar baa ahay. Dhakhtarkii waxaan leeyahay "My career is medicine." Ama macalin haddii aad tahay, careergaada waa macalinimadii, waxbarista. Aim waa meesha aad hiigsanaysid, goal camal ba isku micno yihiin, yoolkaaga. Marka career aim waa yoolkaaga ama halka aad hiigsanaysid marka yimaado shaqada iyo wixii aad barata. Ereyga toddobaad, casual. Casual waxay isku micno yihiin informal. Tusaale, dhar waxaa jira loogu talagalay xafiiska markaad tagtid ama markaa shaqo raadsanaysid, ama adigu dhar formal ah, waxaa la yidhahdaa formal cloth ama formal dress. Oppositekeeda waxay noqonaysaa informal dress. Informal dress marka casual dress waa isku micno, yacni formal ma aha. Tusaale, sarwaal iyo fanaanad haddaa xiratid, taas waa casual, laakiin suit haddaa isku taagtid oo dhuunta aad tie ku xiratid, taasi waa formal. Ereyga sideedaad, cathedral. Cathedral waa kaniisad, weliba kaniisad aada u weyn. This cathedral is very old. Kaniisadan aad ayay u weyn tahay ama aad ayay, yani muddo ayay dhisneed. Ereyga sagaalaad, luqadda Englishka waa cajiib. Ereyga c ba meesha ku qoran, laakiin cda lama akhriyo, j ahaana loo akhriya. Cellist. Cellist, cellist waa qofka yani bahal waxaa jirta la yidhahda cello. Waa ereygan tobanaad ee meesha noo saaran. Cello ayaa loo akhriyaa. Cello waa sida violin camal. I hope violin inaad taqaanid. Violin waa bahal yaroo sida maxaa ahayde kabankay u eg tahay, wayna ka yara duwanta. Yani garabkaa la saartaa, ul yar bay wadataa, and then heesi, music wax baa lagu soo saaraa. Aad bay u qurux badanta, aad bay cajiib u tahay. Weli waxaan jeclaan lahaa inaad Googlaha intaad tagtid sawirkeeda aad raadid si aad fikrad guud ooga heshid. Marka cellist waa qofkii qaraacayay mashiinka cello ee nambarka 10aad noo saaran. Yes, haddaan ku dhaho "Axmed is a famous cellist", Axmed waa qof caan ku ah yani qaraacista bahashan celloda. Yes, he plays the cello. I hope it makes sense. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Until next time, stay safe and God bless you. Bye bye.